Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn ciidamada maamulka Puntland oo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ku xirxiray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey xiisad ka dhalatay arrintaasi. Magaalada Kismaayo oo laga dareemaya qabanqaabada soo dhoweynta siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la soo wariyey inuu iskaga haray ka qaybgalka shirkaasi. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Turkigu uu hakiyey dhaqaalihii miisaaniyadda ee uu ku kabi jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo faahfaahinno dheeraad ah ay ka soo baxayaan sababta keentay arrintaasi. Xogo dheeraad ah oo lagu ogaaday sababta ku riixday dowladda Eritariya inay iskaga baxda urur goboleedka IGAD, taasoo ay qayb ka tahay taageero iyo garab istaag ay u muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho oo lagu qabtay konteenar laga soo buuxiyey agab halis ku ah caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxayaha mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo Puntland ay ku xirxirtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay in loo dhaadhiciyey xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga ku xidhay dad gaaraya 9 ruux oo ay ku eedeeyeen in ay xaflad taageero ah magaaladaasi uga abaabulayeen Somaliland. Dadka la xiray waxaa ka mid a taliyihii booliiska Somaliland ee magaalada Badhan, sawirqaade iyo dad kale oo xafladdaasi u abaabulayay Somaliland, balse ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay howlgalka ay ciidamada Puntland ku soo xireen dadkani uu ku jiray taliyihii booliiska Somaliland ee magaalada Badhan, kuwaasoo ugu dambayn loo qaaday dhinaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Muranka la xiriiraha habmaamulka magaalooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa muddo u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Labada dhinac ayaana qaaday tallaabooyin uu dhamba dhanka kale ugu muujinayo awoodda iyo taageerada uu ka haysto bulshada gobolka Sanaag. Somaliland ayaa toddobaadkani maamul cusub u magacowday magaalooyinka Baran iyo Laasqoray, balse kama mid noqon dadka ay xidheen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland dadka imika xabsiga loo dhaadhiciyey ee laga qabtay magaalada Badhan. Wararku waxay sheegayaan in munaasabadda taageerada ah ee dadkani ay ka abaabulayeen magaalada Badhan ay ahayd mid la doonayay in lagu soo dhoweeyo maamulka cusub ee Somaliland ay u magacowday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, taasi oo wakhti dheer ay isku haysteen habmaamulkeeda Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo muddooyinkii dambena xiriirka dhexdooda ah uu aad u soo wanaagsanaanayay tan iyo markii dowladda federaalku ay ka dhistay gobolka Sool maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo labada dhinacba ay ka soo horjeedaan. Hargeysa iyo Garawe waxay xoojiyeen isku soo dhowaanshiyahooda tan iyo markii maamulkan cusub ay dowladda federaalku ay ka dhistay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo dowladda federaalku ay u aqoonsatay inuu si buuxda uga taliyo ama ay u hoos yimaadaan gebi ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag. Taasina waxa ay caro weyn ku tuurtay Puntland iyo Somaliland oo darfaha ka xiga maamulkani cusub Maamuladooduna ay joogaan qaybo ka mid ah gobolada la hoosgeeyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Hase ahaatee, wararka imika ka imaanaya gobolka Sanaag waxay sheegayaan in laga dareemaya xaalad kacsanaan oo ka dhalatay qabqabashada ay ciidamada ammaanka ee Puntland ku sameeyeen dadkani soo dhoweynta doonayay inay u sameeyaan maamulka cusub ee Somaliland ay u magacowday magaalooyinkani dhacaha gobolka Sanaag, iyadoo dadka la qabtay uu ku jiro sargaalkii xukumayay ciidamada booliiska Somaliland ee ugu magacaaban magaalada Badhan. Tallaabadani ayaana waxay keeni kartaa in madmadow iyo kala fogaanshiye uu soo kala dhex gala haatan Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo muddo dheer ku muransanaa habmaamulka iyo joogitaanka qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Somaliland ayaa iyadu gacanta ku haysa magaalada xarunta u ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasoo dhowaan ay ku heshiisiisay beelaha wadadegan ee Isaaqa iyo Hartiga, gaar ahaana beesha Warsangeli oo horay kaga qaxday magaalada kadib dagaal ka dhacay magaaladaasoo laga soo abaabulay dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, maamulka cusub ee uu horkacaya Cabdulqaadir Axmed Awcali Firdhiye ee fadhigiisuu yahay Laascaanood ayaa ku doodaya in Ceerigaabo ay ka mid tahay magaalooyinka hoostaga maamulka Waqooyi Bari, gacanta maamulkaasna dib loo soo gelin doono magaalada oo hadda Somaliland ay xoog ku haysato, sida ay sheegeen. Dhinaca kale, xildhibaan Kuluc oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrintani, waxaana uu sheegay in magaalada Badhan aan laga ogolayn wax aan ka ahayn calanka dowlad goboleedka Puntland. Qoraal uu arrintani kaga hadlay ayuu ku sheegay in dadka reer Baran uu horay ula socodsiiyey in magaaladaasi aan laga ogolayn wax aan ahayn calanka Puntland ama aan lagu qaban karin xaflado lagu taageerayo dhinacyo kale. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hadda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ay weli la tacaalayso xiisadda ka aloosan gobolada galbeedka ee Awdal iyo Salal, taasi oo salka ku haysa bandhigga xeer ciisaha ee magaalada Saylac, iyadoo bilowgii bishani dad badani ay ku dhinteen magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal kadib dibadbaxyo rabshada watay oo ay dhigeen dadka rayidka, kuwaasoo xilligaa ka soo horjeeday go'aan ay xukuumadda Cira ku fasaxday munaasabadda bandhigga xeer ciisaha ee magaalada Saylac. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo looga hadlay xarigga ay Puntland kula kacday mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland ee joogay magaalada Badhan, lamana oga sidoo kale qaabka ay xukuumaddu uga falcelin doonto tallaabadaasi. Waa tahay, iminkana aynu eegno gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka socota qabanqaabada lagu soo dhoweynaya xubnaha mucaaridka ee magaaladaasi uu kaga furmayo maalinka beriya shirka golaha mustaqbalka ee la abaabulayay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa abaabul xooggan geliyey soo dhoweynta xubnaha mucaaridka ee xilalka kala duwan ka soo qabtay dalka, kuwaasoo magaalada Kismaayo ku qabsanaya shir ballaaran oo mucaaridku ay doonayaan inay culays iyo cadaadis ku saaraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si ay kaga laabato hanaanka doorasho ay ku taagan tahay iyo wax ka beddelka lagu sameeyey qodobo ku jira dastuurka kumeelgaarka ah. Xubnaha mucaaridka oo warbaahinta la hadlay ayaa shirka Kismaayo ku tilmaamay mid muhiim u ah howlaha geediu socodka siyaasadda, maadaama si wada jir ah ay iskugu arkayaan xubnahani oo in muddo ah raadinayay fursadani oo kale iyo isbahaysi xooggan oo ay ku cadaadiyaan dowladda Xasan Sheekh. Magaalada Kismaayo wararka imika ka imaanaya waxay sheegayaan in laga dareemayo diyaargarow xoog leh, iyadoo saacadaha soo aadan la filayo in halkaasi ay ku bilowdaan qulqulka siyaasiyiinta mucaaridka ah, waxaana ka mid ah siyaasiyiinta halkaasi ka degi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ah shakhsiyaadka horboodaya golaha mustaqbalka Soomaaliya looga soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani waxaa sidoo kale lagu dooran doonaa hoggaanka sare ee golaha mustaqbalka, iyadoo laga soo saari doono warmurtiyeed culus oo la xidhiidha xaalka siyaasadeed ee dalka.
Arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la kulmaya mucaaridka uu ku martigelinaya magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale halkaasi laga jeedin doonaa qodbado xasaasiya oo xubnaha mucaaridku ay diiradda ku saarayaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Dhowr jeer oo hore ayuu dib u dhacay shirkani, iyadoo hadda ay u muuqdaan inay guuldaraysteen dadaalla xoog leh oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadeedu ay geliyeen in la baajiyo shirka magaalada Kismaayo oo loo arko kii ugu miisaanka cuslaa ee mucaaridku ay ka yeeshaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu guuldaraystay in lagu qanciyo ka qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka ee magaalada Kismaayo, kaasoo muddooyinkii dambe dadaal la gelinayay in uu ka soo muuqdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo shirka mucaaridka ee magaalada Kismaayo casuumaada rasmiya ka haystay ayaa lasoo warinayaa hadda inuu si cad uga cudurdaartay ka qaybgalkiisa. Sidaa laga soo xigtay ila ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya, baaqashadani shirka ayaa loo sababeeyey saddex qodob. Axmed Madoobe oo mar hore ballan qaaday inuu mucaaridka heshiisiin doono oo ay u suuro geli weyday kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur codsaday inuu Farmaajo Facebooka ka soo raalligeliyo sidii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo arrintaasi si cad u diiday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo diidan qorsho ay wadaan madasha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland, taasoo ah in ay doorasho qabtaan Mey 2026, dowlad cusubna lagu dhiso magaalada Garowe. Farmaajo ayaa arrintaasi u arka burbur dowladeed, wuxuuna qabaa in waqti la siiyo arrimaha wada hadalka iyo dib u heshiisiinta. Farmaajo ayaa casuumaad rasmiya ka helay Axmed Madoobe, wuxuuna doortay in isaga iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol safar qaas ah ay ku tagaan magaalada Kismaayo, sida xoguhu ay sheegeen. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya suuragalnimada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay yeeshaan isbahaysi la mid ah mucaaridka, arrimahaasoo imika ka soo ifbaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu la kulmay qaar ka mid a madaxyaweynta Damuljadiid, kulankaasoo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah iyo cabashada mucaaridka. Xasan Sheekh ayaa u sheegay in ragga Kismaayo ku shiraya ee Golaha Mustaqbalka la baxay inaanay wax mustaqbalah u hayn dalka, islamarkaana ay doonayaan in waddanka ay ku celiyaan doorashooyinkii dib u socodka ahaa ee dadbanaa, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in aan loo jilcin cadaadiskooda iyo isbahaysiyada ay doonayaan in ay dib ugu qasbaan dowladda in mar kale lagu laabto doorashooyin dadban. Sidoo kale, Farmaajo ayaa xubnaha si jilib culusta ah ee Damuljadiid ee uu la kulmay waxa uu u sheegay in Farmaajo uu ka aragti duwan yahay mucaaridka hadda ku shiraya magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxa uu muujiyey inuu jiro isku soo dhowaanshiyo u dhexeeya isaga iyo Farmaajo oo la xidhiidha xaalka siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay dhici doonaan wadahadallo uu la yeelanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya si layskula meel dhigo arrimaha horow socodka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, maadaama uu Farmaajo sheegay inuu kaga laxajeclo badan yahay marka loo eego xubnaha hadda ku shiraya magaalada Kismaayo ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Turkigu aanu sanadkani bixin dhaqaalihii uu ku kabi jiray miisaaniyadda Soomaaliya, iyadoo aan bixin faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha arrinkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu tilmaamay in Turkigu aanu sanadkani bixin lacagihii kabka ahaa ee uu siin jiray dowladda federaalka, taasoo markii hore si joogto ah looga heli jiray Ankara. Wasiirku si gaar ah uma tilmaamin sababta keentay in Turkigu lacagtaasi bixin waayo sanadkani, waxaana uu tibaaxay in ay lacago kale ka heleen dalalka kale ee Soomaaliya ay ku tiirsan tahay dhinaca kabka miisaaniyadda. Wasiir Biixi Iimaan Cige waxa uu tilmaamay in sanadkani Soomaaliya aysan helin Dhaqaalihii kabka miisaaniyadda ee sannadihii dambe sida joogtada ah looga heli jiray Turkiga. Hase ahaatee, ma bixin tafaasiil dheeraada oo la xidhiidha sababta keentay arrintaasi. Turkigu waa dalka ugu badan ee ka faa'iidaystaha Soomaaliya, wuxuuna gacanta ku hayaa ilaha dhaqaale ee Muqdisho, sida garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo dekadda caasimadda, waxaana uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika, iyadoo sidoo kalena lagu wareejiyey in Turkigu uu soo saaro kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya, xilli haatan dhanka kale xukuumadda Ankara ay si rasmiya u bilowday dhismaha saldhigga ay ka dirayso dayax gacmeedka hawada sare oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaaliya oo sanadkani Maraykanka uu ka joojiyey taageeradii tooska ahayd ayaa wajahaysa dhaqaale la-aan baahsan oo saameyn ku yeelatay miisaaniyadda dowladda iyo tii la siin jiray xubnaha dowlad goboleedyada hoos joogaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo imika la isweydiinayaa sababta keentay in xilligani oo Soomaaliya ay qaar ka mida dalalkii kale ee sida weyn taageerada maaliyadeed u siin jiray, oo Maraykanku ugu horreeya, dhankooda ay ka goosteen, Turkiguna uu ugu raacay, isagoo aan bixin kabkii miisaaniyadda ee uu siin jiray dowladda federaalka. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya sababaha ku riixay dowladda Eritrea inay markii labaad iskaga baxdo xubinnimadii urur goboleedka IGAD ee dalalka Bariga Afrika. Bishii Desembar ee sanadkii 2006-dii, ciidamada Itoobiya ayaa u dhaqaaqay dhinaca magaalada Muqdisho si ay u taageeraan dowladdii federaalka. Magaalada Muqdisho xilligaasi waxaa ka talinayay maxaakiimtii Islaamiga. 9 bilood kadib, Eritrea waxay ku dhawaaqday inay ka baxday urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD. Qoraal ay Eritrea soo saadhay xilligaasi waxay ku eedaysay in ururka IGAD ay si aamusnaana u taageereen waxay ugu yeedhay duulaanka ay Itoobiya ku qaaday gudaha Soomaaliya. Eritrea oo taas ka jawaabaysana waxay ururka ka maqnayd muddo 16 sannadooda. Xilligaasi ciidamada Itoobiya ayaa kumanaan qof oo shacabka Soomaaliyeed waxay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo sidoo kale dhulka dhigay dhismayaashii ganacsiga iyo kuwii shacabka ee ku yaalay magaalada Muqdisho, kadib markii ay si arxandaraa ugu garaaceen madaafiic. Ku dhowaad 20 sano kadib, Eritrea waxay gaartay go'aan la mid ah kii hore. Bayaan ay dowladdu soo saadhay Jimcihii waxay ku sheegtay in ay ka baxday xubinnimadii urur goboleedka IGAD sababo la xidhiidha in ururku uu ku guuldaraystay inuu guto waajibaadkiisa sharciga ah. Inkastoo Eritrea aanay si toos ah ugu xusin Itoobiya bayaankeeda, haddana Doctor Kalaab Tadeze oo ah cilmi baara ku takhasusay nabadda iyo amniga, islamarkaana daraasad ku sameeyey IGAD, ayaa sheegay in xiisadda ka dhex taagan Addis Ababa iyo Casmara ay u badan tahay inay tahay sababta ugu weyn ee go'aankani ku riixday Eritrea. Xarunta IGAD waxay ku taallaa Jabuuti, waxaana loo dhisay in wax looga qabto abaaraha soo noqnoqday iyo musiibooyinka dabiiciga ah ee gobolka. Qaabka hadda IGAD ay u dhisan tahay waxaa la qaatay 1996-dii, kadib markii kulan guud la iskugu yimid magaalada Addis Ababa. Meelaha ay IGAD diiradda saarto waxaa ka mid ah arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka gobolka, iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka wadamada Bariga Afrika. Eritrea waxay ku biirtay ururka sanadkii 1993-dii, kadib markii ay noqotay dal madax bannaan. Koonfurta Suudaan oo 15 sana ka hor dal noqotay ayaa iyana ku biirtay ururka, waxayna xubnaha ururku sidaasi ku noqdeen sideed dal. Sababta ugu weyn ee Eritrea markii hore uga baxday IGAD waxay la xiriirtay faragelintii Itoobiya ay ku samaysay Soomaaliya iyo duulaankii ciidamadeedu ay ku qaadeen. Maxkamadihii Islaamiga ayaa magaalada Muqdisho duulaan kula wareegay. Arrintaasi ayaana keentay in dowladdii kumeelgaarka ahayd ee uu horkacayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay codsigani u dirsatay Itoobiya si ciidamo loogu taageero. Faragelintaasi waxay dhalisay diidmo ka timid Soomaali badan, welina natiijadeeda waxay noqotay dagaal iyo dhimasho ba'an. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ku soo bandhigay Konteenar ay ka buuxaan waxyaabaha maanka dooriye oo si qarsoodiya loo soo gelin rabay suuqyada caasimadda Muqdisho. Maandooriyaha lagu qabtay dekadda Muqdisho ayaa ah nuuca maandooriyihii u dambeeyey si isu soo taraysana ugu faafayay isticmaalka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ah kaniiniye halis ku ah nolosha dadka isticmaalaya. Taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in hay-adaha amniga ee dekadda ay gacanta ku dhigeen hal konteenar oo maandooriya, kaasoo si xeeladaysan loo soo qariyey. Jenaraal Bariise ayaa sheegay in tani ay tahay markii afraad oo lasoo bandhigo maandooriye laga soo dejiyey dekadda magaalada Muqdisho. Waxa uu fariin u diray ganacsatada ku howlan keenista waxyaabahani, isaga oo ku booriyey inay ka waantoobaan falalkaasi, islamarkaana dalka aysan keenin wax bulshada dhibaato ku ah. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabaday.